Dowladda Kenya ayaa Iiraan waxa ay ku eedeysay inay ka dambeysay dagaal ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala gobolka Lamu. Dhanka kale, Mareykanka ayaa qirtay in muwaadiniin u dhashay wadankaasi lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ee Lamu, kuwo kalena lagu dhaawacay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday xerada Manda Bay ee ismaamulka Laamu dalka Kenya, kaa oo ay fuliyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in askari ka tirsan ciidankooda iyo laba qandaraaslayaal wasaaradda difaaca Maraykanka lagu dilay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa weerarka ku dhaawacmay laba askari oo kale, inkastoo magacyada askartaasi aysan soo bandhigin. Weerarka lagu qaaday xerada ciidan ayaa khasaare aad u lixaad leh geystay, laakiin waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Kenya aysan si rasmi ah u soo bandhigin sida ay wax u dhaceen. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen in weerarkaasi culus ay ku qaadeen xeradaasi ay ku gubeen dayuurado dagaal, gaadiid iyo sidoo kale in ay qaarijiyeen askar u kala dhashay Kenya iyo Maraykanka. Militariga Kenya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo shan ruux oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay wax ka qorsheeyeen weerarkaasi lagu qaaday xerada Kaamsiimba. Warbixinno ay daabaceen wargeysyo ka soo baxa dalka Kenya ayaa saakay waxaa ciwaan looga dhigay in weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen Laamu uu xiriir la leeyahay khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana aargudashadii Iiraan ay ku hanjabtay ay tani qayb ka tahay. Balse afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa beeniyey in xasaradda siyaasadeed ee ka dhex taagan Maraykanka iyo Iiraan uu weerarkooda Kenya ku lug leeyahay. Al-Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, iyadoona weerarka xerada Manda Bay uu ku soo beegmay xilli maalin ka hor sirdoonka Kenya ay shaaciyeen in Kenya gudaheeda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dalkaasi u dhashay, kuwaa oo qorsheynaya in weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Shacabka ayay ugu baaqeen in xogaha dhabta ah ee raggaasi ay u soo gudbiyaan, laakiin taasi ma aysan baajin weerar Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in baaritaano dhab ah lagu sameynayo halka laga leeyahay diyaarado duqeyn ku dilay dad shacab ah oo ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Xilli diyaarada aan la aqoon halka laga leeyahay ay duqeyn ka geysteen deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ku dileen dad shacab ah, ayaa waxa uu sheegay maamulka deegaanka Diif inay arrintaasi baaritaan ku hayaan oo ay soo sheegi doonaan halka laga leeyahay diyaaradaha duqeynta ka geystay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Diif ee gobolkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Diif, Axmed Salaad Axmed, oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa waxa uu sheegay inay baaritaan ku hayaan diyaaradaha duqeynta ka geystay deegaanka Diif oo dadka shacabka ku dilay.
Ilaa hadda baaritaanka waan ku jirnaa. Kulley waan ogaan doonaa ciddii maxay aheeday ka dambeysay. Madaxda annaga intada kale iyagana waan la wadaagi doonaa. Marka kulley inay qarsoonaynin bay ila tahay. Markaa kadib aan ogaana maan sababta waxay maaragtay dadka shacabka duqeeyay xilligaa maan shaacin doona. Wallahi hadee laba dowladda isku tiirsan baan nahay. Marmar waxay dhacdaa in maxay aheeday aan laiska warhaynin, laakiin inta badan goobaha ay soo galaan iyo markay nagu soo dhawaadaan iyo inta badan waan ka wada shaqeynaa si maxay aheeday nimanka iihe dalka looga qaban lahaa, ama maxay aheeday haddii ay soo dhawaadaan aagga iide lagula dagaalami lahaa. Inta badan aad iyo aad baan iskaga kaashana, laakiin midda xale waxaan ka warqabnay iyo waxaan annaga aan ogeyn iyo mid nolosheedana ma ah.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay oo ku sugnaa goob ay ka socotay xaflad aroos oo ku taala deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose. Goobtaasi oo ay ka socotay xafladda aroos ayaa waxaa ku soo dhacay dhowr gantaal oo ay ku soo rideen diyaaradahan la aqoon halka laga leeyahay.
Baaritaano dad badani lagu soo qabtay ayaa xalay waxaa laga sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii halkaasi qarax lagula beegsaday sarkaal ka tirsan ciidamada xasilinta ee gobolka Mudug.
Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha Raadiyo Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo, ayaa inoo soo waramay.
Kadib markii habeenkii xalay ahaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax uu ku dhaawacmay Gaashaanle Cabdicasiis Faarax Maxamed Istakiin oo ka tirsanaa ciidamada xasiliinta gobolka Mudug xilli uu marayay bartamaha magaalada Gaalkacyo, ayaa haddana wixii ka dambeeyey qaraxaasi waxaa xalay laaya saaki xaafadaha ay ka kooban tahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka soconayay howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland, kuwaasoo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey qaraxaasi. Inkastoo saraakiisha ciidamada ammaanka ee howlgalkaasi hogaaminaysa aysan faahfaahin ka bixinin natiijada howlgalladii ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo, haddana sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland oo saaki la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin cid ay usoo qabteen weerarkaasi, islamarkaana weli ay wadaan howlgallada. Wuxuuna ka codsaday shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si, buu yiri, looga hortago cid kastaoo falal ammaandiriga ka wada magaalada Gaalkacyo ee deegaanada hoos yimaada. Dhinaca kale, darwalada gaadiidka yar ee ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya koox hubeysan oo ay sheegeen in xiliyada habeenkii gawaarida dhac ay u geystaan, kuwaasoo ay tilmaameen inaysan jirin cid ilaa hadda wax ka qabatay. Waxayna ka codsadeen madaxda maamulka gobolka Mudug iyo laamaha ammaanka inay waxay ka qabtaan arrimahan kusoo kordhay magaalada Gaalkacyo. Qaraxan xalay uu ku dhaawacmay sargaalkaasi ka tirsan ciidamada xasiliinta gobolka Mudug ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan weerar geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac Gaalkacyo lagu geystay kolonyo gaadiid oo galbinaysa taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo howlo shaqo u joogay magaalada Gaalkacyo. Dhinac Cajiib Xaajiraad uu Kulmiyey, Gaalkacyo.
Aqrinta labaad ayay marsiinayaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sharciga batroolka dalka, ka ay hore uga soo horjeesteen maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Sharcigan ayaa sidoo kale waxaa qaylodhaan ka muujiyay siyaasiyiinta qaar ee dalka ku nool, kuwa oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in xirmooyin ka mid ah shidaalka Soomaaliya ay ka iibiso shirkado caalami ah, inkastoo markii dambe xukuumaddu ay arrintaasi beenisay. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in kol hore in lacagtii ugu horreysay oo kiro ah ay ka heshay shirkadaha shidaalka baaritaanada lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya, waxaana lacagtaasi bixiyey shirkadaha laga leeyahay ama shirkadaha caalami ah. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa aqrinta labaad kadib dood adag gelinaya sharcigani batroolka dalka ee horyaalo. Sharcigan batroolka ah ayaa waxaa qayb ka ah heshiiskii kheyraadka ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay 6dii bishii Juun ee sanadkii 2018-kii. Dhanka kalena maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay inuu dib u heshiisiin ka bilaabi doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay dhowaan ku dagaalameen maleeshiyo beeleed halkaasi wada dega. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramay.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdikariin Cali Nuur, ayaa sheegay in haatan ay wadaan qorshe ku aadan sidii loo hakin lahaa dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Jabiil oo dhowaan maleesiya beeleed ay ku dagaalameen. Waxaana uu sheegay in haatan dadaal dheeraada ay wadaan oo ku aadan sidii halkaasi dib u heshiisiin loo gaarsiin lahaa maleesiyaadka halkaasi ku dagaalamay.
Dardargelinta howlihii dib u heshiisiinta oo aan muddaba soo wadnay, qaabkii aan maarata u samayn lahayn sidii maaragtay dagaaladii Matabaan, Kabxanley iyo Deefow iyo midda hadda soo cusboonaatay oo Jawiil aan rabno in insha Allahu tacaala inaan dardargelino, aan qaab soo kala horreysiisano, iyadana aan maaragtay qaabkii aan ku aadi lahayn oo dadka walaalaha ay ku dagaalamaya degmada Feerfeerna iyada naftirkeeda aan ku xalino haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdikariin Cali Nuur, ayaa sheegay inay haatan hakiyeen dagaaladii soo laalaabanayay ee ka dhacayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
In colaadaha la damiyo oo maaragtay waxyaabaha la yidhaahdo hotspotska aa jiray, hotspotskii oo dagaalada mar kasta ay kasoo curan jireen in la qaboojiyo, in la joojiyey maaragtay dagaalihii soo noqnoqonayay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood kabacdii soo noqnoqonayay. Beelo badan ayaa isdagaalayay, sida maaragtay colaadii ka dhexaysay maaragtay ka dhaceysay tuulooyinka hoostaga degmada Cadale. Waxaan ku guulaysanay inaan maaragtay maslaxad dhex dhigno oo xabadi joojin loo sameeyo, laakiin waxaa noo dhiman oo keliya dadkii in lays hor fadhiisiiyo, heshiis rasmiya na la kala saxiixda haddii Ilaah yidhaah.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka.
War qoraal ah ay soo saartay dowladda Iiraan ayaa ay ku sheegtay inaanay hadda kadib tixgelin doonin xayiraadii tayeynta yuraniumka oo aanay xadidi doonin xaddiga ay sameynayso iyo sidoo kale horumarinta cilmi baarista. Warkaani ayaa laga shaaciyey shir golaha wasiirada Iiraan ay ku yeesheen xarunta dalkaasi ee Tehraan. Waxa uuna kusoo beegmayaa hadalkan ayadoo ay sii kululaatay xiisada ka dhalatay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ee Mareykanku ku kharajiyay Baqdaad. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu weerari doono xarumo badan oo dalka Iiraan ku yaalo haddii Iiraan ay isku daydo inay u aargudato hogaamiyaheedii laga dilay. Waxaana xusid mudan in xalay mar kale gantaalo lagu weeraray safaaradda Mareykanka oo ku leeyahay magaalada Baqdaad, taasoo Mareykanka uusan weli jawaab ka bixin. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ciidamadiisu ay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhanka dalka Liibiya kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu meel mariyay mooshin ciidamada loogu dirayo Liibiya. Erdogan ayaa ujeedka ciidamadiisa ku sheegay inay tahay sidii dowladda Qaramada Midoobay ay taageerto ay kaga caawin lahaayeen soo celidda xasiloonideeda. Dowladda Liibiya ayaa dagaal adag kala kulmaysa xoogaga daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar, kaasi oo fadhigiisu yahay bariga dalkaas. Jenaraal Khaliifa ayaa taageero ka heysta dowladda Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga, halka dowladda Tripolina ay taageero ka hesho dowladda Qatar iyo weliba Turkiga.